Sheekh Najax Xuseen oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena imaamka Masjidu Cali Mubaarig, ayaa maanta khudbadiisii Jimco ku soo qaatay dhaqanka wanaagsan, wuxuuna ugu baaqay ummadda inay ku dayato dhaqankii rasuulka ee suubanaa, wuxuuna sidoo kale baaq u diray xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nebigu sidee bay ahayd, taasaan wax yaroo kooban kaga tilmaami doonaa, iyadoo runtii aan la soo koobi karin oo mowduuc aad iyo aad u ballaaran uu yahay, culimmaduna ay kutubu gaara ka qoreen, in badanna kutubtooda ay ku soo qaataan qaybo ka mida. Bale marka la eego siiradii nebiga ama taariikhdii nebiga marka laga sheekaynayo, waxay u badan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam habnololeedkiisa iyo qaabkii u dhaqnaa. Dhaqanka looga baahanyay ummadda muslimiinta inay ku dhaqmaanna oo ay ku daydaanna waa kaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu yidhi: dhab ahaana waxaa idinku sugnaatay nabigii Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Haddaba nebigeenna muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa isweydiinay. Akhlaaqdii nebiga ama dhaqankii nebigu muxuu ahaa taynu ka hadlayna ayaa taasa. Caasho mar la weydiiyey radia allahu tacaala canha, waxaa lagu yidhi: maxay ahayd nebiga dhaqankiisu? Waxay ku jawaabtay kelmadaadii aad u kooban: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka kariimka. Sidaas ayay Caaisha tilmaamtay. Ilaahayna Qur'aanka ayuu u markhaati kacay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqankaagoo wanaagsanaada iyo Ilaahay aad ka cabsatid. Alla ka cabsigu waxa weeye qofku markuu Ilaahay ka baqo, macnaheedu waxay tahay in wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey faraha u ka qaadaan u dhowaanin. Wax kastoo xaaraankaa ah waa inaanad kaag wareegin, lanna xaaraantu ma laha dhoweesho iyo intan baa laga isticmaalayaa, marnaba ma laha. Wixii lagugu waajibiyeyna inaad la kaalaydid intii awooddaada. Dhaqanka wanaagsan ama dhaqanka suuban waa shareecadeenoo lagu dhaqmo. Meel kale dhaqan laga raadin maayo. Hadday dadba yidhahdaan xarumaan dhaqan u furannay oo yidhahdaan dhaqan baan ka sheekaynaya ama dhaqan baan ka warramayna, ummadda dhaqankoodan u ilaalinaynaa, dhaqanka ilaalinayaan ma yihiin kii Nebi Maxamed ma yahay calayhi salaatu wasalaam? Hadduu yahay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankeennii suubanaa, waa wax wanaagsan oo la soo dhowaynayo. Laakiin hadduu yahay dhaqanno reer galbeed iyo nin aragtidii aaraa qof hadduu yahay ama waxyaalo shareecadeenna ku khaldanaan dhaqankeena gees marsan, wax la soo dhowaynaya maa, waana waxay culimmadu ka hadlayeen. In badan waxaad arkayseen culimmadeenna oo ka hadlaya arrintan dhaqanka iyo dadkan waayahan dambe soo kordhiyay inay dhaqanaan dib u soo celinayna. Dadka noocaasa waxaan leenahay: Ilaahayna ka baqa, Allihiina ka cabsada. Dhaqanka loo baahan yahay innagu asal ahaan u leenahay waxay tahay waa dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanku waa kaa uu Ilaahay leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxay ku sugnaatay kudayasho wanaagsan. Dhaqanku waa kaa la tilmaamay. Caasho markii la weydiiyey ay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa, akhlaaqdiisu waa Qur'aanka ayay ahayd. Hadduu dhaqanku aad dhaqanka aad wataan uu Qur-aanka dhinac maro, waa wax laga hadlayo, laga radinayo, ummaddana looga digayo. Haddiise uu shareecadeenna waafaqsan yahay, keena oo caddeeya oo tilmaama ummadda dhaqankaad ugu baaqaysaan, aad ugu yeedhaysaan, bal wuxuu yahay inteebaa shareecadeenna uu ka waafaqsan yahay, kii Nebi Maxamed ma yahay, kii saxaabada ma yahay, ummaddeenna dhaqankeennii suubanaaya diinta waafaqsanaa ma yahay, mise waa dhaqan reer galbeed, mise waa dhaqan gaalo?
Muxuu yahay dhaqanka aad ku baaqaysaan? Dhaqankeennii suubanaaye ee aabbayaasheedii hooyooyinkeeda inoo ilaaliyeen waa ka ku qotoma shareecadeenna suuban, waa ka ku qotoma akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii Nebi Maxamed lagaga dayanayay. Kaa wey dhaqankeenna xaqiiq ahaan marka la eego. Dhaqanka rasmiga aynu leenahay waa kaa weeye. Bal u fiirso markaad eega Soomaaliga eegtid, wuxuu u badan yahay waa erayo wanaagsan buu u badan yahay. Haddii Ilaahay qadaro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta badan dhaqankeenna waxaa ku badan waxaas odhanaysaa shareecadeenna ayuu waafaqsanya intiisa badan, majority-gu. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga boqo, aynu noqonno kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ku dayda oo dariiqii rasuulka raaca.